Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5-ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada Golaha Shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray, maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaan geliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlahee qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida haddii Alla yidhaahdo, aana rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaalla mas-uuliyad culus. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirtirahayo, Twitterada isdhaafdhaafaya, waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd Ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa Golaha Shacabka inuu xal keeno iyo Aqalka Sare oo wada jira ay la yimaadaan hoggaan waddanka samata bixin kara. Waddankan samata bixin uu u baahan yahay, annagana waxaa naga go'an inaan samata bixintaas doorka aan ku leenahay ka qaadano. Haddii Alla yidhaahdana waddanka waxaa ka dhici doona isbeddel la taaban karo oo saamayn doona siyaabo kala duwan u saamayn doona haddii Alla yidhaahdo. Guddigu waa mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa dadka tabashooyinka qabana tabashooyinkooda dabcan in la xalliyo. Soomaali ma kala maaranto, qof kastoo tabasho qabana la fadhiisto, wixii markaas dhibay jirana la xalliyo, wada ogol iyo wada socodna wax walba lagu wado. Dabcan ma dhici karto cid gaara oo ay u xayirnaan karto hawl ama iyadu hor istaagnaan karayso. Hadday tabasho qabto, tabashadana waa la xallin, hawshuna way socon. Waxaan rajaynayaa waddanka deganaantiisa in la ilaaliyo, si fiicanna wax u socdaan. Annaguna waan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedeli doono haddii Alla yidhaha maalmaha soo socda.